Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad iyo aad baan saakay aan iskugu soo baxnay inaan ciiddatan aan ku tukano masaajidkan yar oo ku yaalo Ex Fiore. Dadkii waaba buuxsameenba, waaba ka buuxaan, waa buuxsameen. Annagu bannaankaas baan kuraasa dhiganay. Aad iyo aad baan waa yani waa ciid wanaagsan weeye. Cala kulli xaal, warku wuxuu ku dhaya waa ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, waxaana leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid barwaaqo, ciid khayr badan. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa bisha Ramadaanka khayrka badanna soo gaarsiiyey, mar lamaadna anagoo nabad qabna iyo caafimaad aan wada soonnay, marka saddexaadna salaadii ciiddi aan soo wada dukunay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulu caam antum bilkhayr ayaan leeyahay. Marka Ilaahay khayrkiisa hana waafujiyo, sanadkan sanadkiisana Ilaahay hana gaarsiiyo. Dhammaan asxaabta waa wada salaaman yihiin, insha Allah.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda. Waxaan markaasi ugu hambalyeynayaa ama ciid wanaagsan aan leeyahay, maadaama 30-ka bishii Ramadaan aan soonnay oo markaasi cibaadadeenna Ilaahay si nabad ah markaasi uu noo guddoonsiiyey oo annagana aan u gudannay bisha barakeysan ee Ramadaan 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Saakana ay tahay markaa maalin ciid ah oo dhammaan ummadaha muslimiintana ay wada dukanayaan, annagana markaasi aan ku dukanay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Exfiore, iyadoo halkaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay soo gaareen oo markaasi ciidda bisha soonqaad.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leenahay farxad ku ciida, ciid mubaarak. Waxaanu ku sugannaha Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Exfiore. Hayqaasin, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waa maalin aad weyn, ciidda. Waxaan idin rajaynayaa bashbashi, barwaaqa iyo nabad, waddankeena horumara, insha Allah. Kheeraan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga, asxaabtayda, jaarkayga iyo dadkoo dhan baan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale taliya Sanka oo walaalkay ah oo aad aan u jeclahay ayaan halkan ka salaamayaa, insha Allah. Waxaan idiin leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda, ma arkaysaa, same iyo wanaag ku gaara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu markaas inoo dejiyo, amniga dalka Ilaahay inoo dejiyo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay qalbiga isku fura, soona wada duceeya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad iska leh Allah halkan nagu makaniyey salaaddii ciidda, soonkiina soo dhammaystiray. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allah mina minkum saalixul acmaal. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta o dhan ciid wanaagsan, min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Dhammaan saaxiibkii Cabdirasaaqna waa kana, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsanaan leeyahay anna ummadda muslimiinta oo dhan meel walbay dunida ku nool yihiin. Muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aanu soo samaynay, saalixa Allaha nooga dhigo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dalkiiyo dadkaba Allaha noo hagaajiyo, dalkiiyo dadka Allaha noo hagaajiyo, iimaanka Allaha noo siyaadiyo. Muslimiintan walaalaheenna Falastiin ee dhibban ee maalin walba la duqaynayo, Ilaahay dhibka ha ka kor qaado, Ilaahay dhibka ha ka kor qaado, Ilaahay ha u hiiliyo, Ilaahay ha u hiiliyo, Ilaahay ha xoojiyo, Ilaahay gaalada oo dhan arrimahooda ha kala daadiyo. Ummadda muslimiinta intaasaan u leenahay. Annagoo waxaan idinka soo salaamaynaa Xamar, magaaladii Banaadir, gaar ahaan xaafadda Ex Fiore, Wardhiigley. Haddana waxaan u dhiibayaa Liibaan Cabdulaahi oo ah ragga qurbajoogta noo timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, Ilaahay naga aqbalo soonkeenii, camaasheenna wanaagsan Ilaahay naga aqbalo. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Soomaalida gaar ahaan Soomaalida ciid wanaagsan.
Ilaahay amin iyo barwaaqo iyo bashbash baan rajaynaynaa sanadka dambe. Ummadda Falastiinna Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad, cibaado suuban, bashbash iyo baraare. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Fiyoor, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr wa jazaakum Allah khayr. Waxaan u dhiibayaa Bashiir.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay ummadda islaamka ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay nagu simay baanu u xamdinaqaynaa maalinta ciidda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taateeda kale inuu nagu nabadgelyo noogu gaarsiiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cibaadada dadku saaka way guuteen, si fiican bay u faraxsan yihiin, nabadgelya noogu bilatay, nabadgelya noogu dhammaatay. Waxaanu leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr. Soomaalida meel walba ay joogaan iyo muslimiinta dhammaantiin, waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciidno annagoo si nabada u joogna Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo munaasabadan ciidda ee ciidda Soonfur. Ilaahay ciiddan ciiddeeda hanuu gaarsiiyo baraare iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allaahu, allaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamdu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إلهي baa ku mahadsan in uu na gaarsiiyey bishan qiimaha badan oo aan soo cibaadaysanay. Ilaahay baa ku mahadsan in maanta oo maalin aad u weyn oo muslimiinta caalamka oo dhan ay ciidayaan aan ku ciidno si qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo dowladda inuu noo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, maalintan waa maalin aad u weyn, inuu dalka iyo diinta iyo dowladdaba uu noo hagaajiyo, uu noo wanaajiyo, oo haddii Ilaahay ku idmayo uu noo qurxiyo baan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu raxmaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan hambalya aan leeyahay dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iiddan iiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo maaragtay xasilooni iyo dalkiioo intaan ka beddelan oo ifaayo oo nuuraayo oo Ilaahay maaragtay dhinac walba hay-adaha amniga iyo maaragtay garsoorka iyo dhinac walba ay u shaqaynayaan si nabad ah. Midda labaad, waxaan halkan ka salaamayaa oo hambalyada iidda aan u dirayaa dhammaan qoyska aan ka dhashtay. Marka aan Soomaali ku imaado, qoyska aan ka dhashtay oo ah reer Maxamed Xasan oo meel kasta ay joogaan, hadday dalka dibaddiisa tahay, hadday tahay maaragtay dalka hadday tahay, waxaan leeyahay iid wanaagsan, gaar ahaan hooyaday Asiile Isaaq Cimakuul, walaalahay dhammaan. Hebel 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 ma dhaha kari, laakiin waxaan leeyahay dhammaan waan is salaamay walaalayaal, iid wanaagsan dhammaan. Waxaan kaleeto halkan ka salaamayaa dadka aan la noolahay, xaafadda aan la deganahay, ex Fiyoore, fanaaniinta Waa Beri qaranka. Waxaan leeyahay maasha Allah, Waa Beri kor gacanteeda ha jirto, ha noolaato. Iidan iiddeeda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo aan ku wada gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaan qaadirka camalkii aan soo suubinay oon soo samaynay Ilaahay ha naga aqbalo. Dalkana waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirka nabad ha nooga dhigo. Ummaddana quluubtooda Ilaahay subxaana qaadirka ha isku soo dumo. Waxaan leenahay anigu khaasatan waxaan leeyahay waan u ducaynayaa dadka muslimiinta ah dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka quluubtooda mid ha ka dhigo. Camalkii aan soo samaynay oo Ramadaankii, salaadihii iyo ictikaafkii badanoon soo samaynay, Ilaahay subxaana qaadirka ha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isku tashadoo dalkiinna iyo dadkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna ka fekera. Madaxdana waxaan leeyahay ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u fekera oo sidii aad wax uga qaban lahayseen u fekera. Marka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Aad baan u ciidnay, si sharaf laan ku ciidnay. Ilaahay acmaasha ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha naga aqbalo. Waxa weeye roob iyo barwaaqaanan ku sagoontinay, Ilaahay noogu sagoontiyey. Marka maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaana waxaan leenahay farxad ku ciida.